Shacabka magaalada Boorama ee gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya ayaa maanta dhigay banaanbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan damaca Itoobiya ee qayb ka mid a badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Banaanbaxayaasha oo bartamaha magaaladaasi isugu yimid ayaa ku dhawaaqayay "Baddeennu ii ma aha" iyo ereyo ka dhana madaxweynaha Somaliland ee wakhtigiisu dhammaaday, Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ku tilmaamay heshiis beenaadkaasi inuusan marnaba suurtagal ka ahayn in laga fuliyo dhulka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaadatay isafgaradka 1dii bishan dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo madaxweynaha ku bogaadiyey dadaalada diblomaasiyadeed ee uu ka qaaday arrinkaasi, taasi oo keentay in ay dowlado badani ay Soomaaliya ay ka garab istaagaan. Guud ahaan dalka waxaa ka socda banaanbax looga soo horjeeda damaca liita ee Itoobiya ee uu hogaaminaya Abiy Axmed, iyagoo sheegay in aysan ogolaan doonin taaka ka mid a dalka.